Aan rabaa inaan ka hadlo dumarka xuurulciin jannada ma ku leeyihiin? Yacni raggu xuurulciin, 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 xuurulciin ba xaggay joogta. Ilaa ragga Soomaali qaarkood ay dumarkoodu dhahaan, na haddaan kaa tegaya, islaam baa ii joogta jannada. Yani ragga Soomaalintooda qaarkood jannaday xukunteen, moogtahay. Dumarkood waxay dhaheen dumarku ahlunaar ba adinku tihi. Yani haweenaydu nin xuurulciina jannada ma ku leedahay? Markaynu janno ka warramayno ama hawlo ka warramayno, horta ogow, yacni ma ahan rag oo keliya janno iska leh sida qaarkood ay aaminsan yihiin, ama raggaa jannada ku badan ma ahan. Jannada qofkii shaqaystaa gelaya, rag iyo dumar, min dakarin aw unthaa, sida Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Laakiin su-aasha meesha taale waxay tahay, limaada ama sababtu waa maxay ragga loogu sheegay in xuurulciin ay jannada ku leeyihiin, dumarkana aan loo sheegin in rag xuurulciin ay jannada ku leeyihiin? Sababtu waa maxay? Awalan horta marka hore waa inaan ogaanaa Ilaahay asagaa wuxuu raba abuuro, wuxuu rabana asagaa doorta, wuxuu sameeyana Ilaahay lama weydiiyo. Laakiin annagu waxaan samaynayna waa nala weydiin doonaa. Laakiin sida macruufka ah, dumarku waa xishood badan yihiin, waa la wada yaqaan. Yani dumarku waa iska xishood badan yihiin. In nin maanta dhan looga sheekeeyo waxoogaa waa ka qajilaa, laakiin ninka in haweene looga sheekeeyo maanta dhuunta kasoo dhacaysa. Waa dabciga bini aadanka. Marka Ilaahay wuxuu u kala fiidiyey dabciga ay ka kala abuuran yihiin. Marka haweenaydu xishood bay u saaxiib tahay, xishood ayay u saaxiib tahay. Marka waxyaale xishoodkeedaa dhaawacaya ama yaxyax gelinaya Ilaahay kama sheekeeyo, mana sheegin. Waxaana ka mid a rag janna ah iyo waxaas. Laakiin ninka inta badan raggooda xagga shahwadda u eeshaan. Lidaalika xoogaa bal yaro inkaaraad qabtiina hawlahaas aad aakhira idin, bal janno shaqaysta haddii Ilaahay idmo. Saasaa horey loogu yiri. Marka muhiimaddu waxa weeye, waxay ka xishoonayaan Ilaahay dumarka kuma soo celceliyo, kamana sheekeeyo Ilahay jala jalaaluh. Raggu intay dumarka u xiisaan iyo dumarku intay ragga u xiisaan yaa badan? Raggu intay dumarka u xiisaan baa badan. Lidaalika halka lagu badiyey oo loo sheegay waa midka, waa qodobka koobaad. Hase yeeshee dumarka markuu Ilaahay ka warramaya jannada, wuxuu ka warramaa labiskooda, dahabkooda, dheemantooda, xariirtooda. Waayo ayagaa labis u saaxiiba, labiska jecel yihiin. Yani xaragada ayay dumarku sidoo jecel yihiinba, iyo labiska iyo quruxda iyo isqurxinta iyo isnaashnaashka, cilaanka, hawlahan waxaasay ka dambeeyaan, moogtahay. Inta badan Qur-aanka intaasu Ilahay ku sheegaa labiskooda, quruxdooda, jawhartooda, lu'looda, dahabka loo xirayo, meeshay degan yihiin. Yani haweenku inta badan waxaasay ka dambeeyaan. Marka Ilaahay wuxuu aad u yaqaanaa abuurista. Marka meesha ninku yani dumar uu ku saladaya, yani saa uu raadinayo, iyadu waxay raadisaa jawi degan, guri quruxsan, fadhi weyn, dabaq weyn, yani makaan sarreeya. Markaas intaasa Ilahay Qur-aanka uga warramay iyo in lamid. Saa darteed qof walba abuurisiisii wixii u yeesho buu Ilaahay ka sheekeeyey jala jalaaluhu wacaduma sultaanu. Taasi waa mid. Marka wax qofkan xiise gelinaya oo dareenkiisa ku abuuran buu Ilaahay sheegay jala jalaaluhu. Laakiin waxaad ogaataa Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunyada saaad ugu raaligeliso, salaada ugu dadaalaysa, inuu aakhiro ku raaligelin doono, waxaad ku qanacdid inuu ku siin doono. Ilahay qof walba asagaa qancinaya aakhiro. Marka hadda inaad isku mashquulisid sababtaas maaha. Janno ma gasha Ilahay idinkiis, Ilahay waa ku qancinaya, adoo qanacsan baad ku dhex noolaanaysaa, qanaacad weliba qanaacad ugu dambaysay. Xataa Ilaahay uu markuu qofka mu'miniinta jannada iyo waxa o dhan u siiyo uu yidhaahdo, mu'miniinow, waxbaa idinka dhiman. Markaasay dheen, Ilaahu maxaa naga dhiman? Wax walbaa na siisay, wax maxaa naga dhiman? Wuxuu yidhi, raalli baan idinka noqday, mar dambana idin caroon mayo. Waayo jannada guryaha iyo baadka la cunaya waxaanoo dhan marka laga yimaado, waxaa kasii wanaagsan waxa weeye inuu Ilaahay raalli ka noqo. Raalli ahaanshuhu saaraya, raalli ahaanshihiisu saaraya. Raalli ahaanshaha waxaa kasii qaalisan inaad Ilaahayga aad adduunka caabudaysid aad isha saa ugu qabatid ba, aragtidba, jaw hortaada taaganba. Marka qanaaco dhan baa halkaa ka jira. Hadda waxba isku mashquulin aakhira maxaa saana lagu sheegi waay? Maya, hadda dadaal. Midda kale, xuurul ciinta aad leedahay rag baa loo banaqaaday, gabarya adigaaba ka karaamo badan oo ka wanaagsan. Waayo jannada dumarka ku nool midka kuwa ugu madaxda waa kuwa adduunyada ka tegay, salaadoodii, dadaalkoodii, soomkoodii, rafaadkii cibaadada ka miran buu Ilahay ku abaalmariyey. Marka mid jannada lagu dhex abuuro waxba qaban oo iska noolay iyo mid qof soo dadaalo, shaqaysto, juhdi badan soo bixi, kee karaamo badan Ilahay agtiis? Tan adduunka. Marka bishaarayso, waxbaa isku mashquulin. Ragga xuurulciin baa loo sheegay, dumarka maxaa loogu sheegi waaya? Maya, waxaaba isku mashquulin. Ilahay waa ku qancinaya, ama xuurulciin buu ku siin ragga, ama kuwaadii adduunyada aad kula nool taqaanid aad jeclaydeen buu Ilahay jannada kugu geenaya, ninkaad aad jeclaydeen oo jannada kugu keenba oo xuurulciin ka qaalisan. Marka qanaaco dhan baa halkaa taalle. Waxba hadda isku mashquulin, keliya waxaa isku mashquulisaa dadaal. Adaa ka sharaf badnaanaya, ka karaamo badnaanaya xuurulciinta. Waayo waa soomaysaa, salaatuleylka, soomka, xajka, sadaqada, cibaadooyinkan rafaadka aad ka maraysid yaa kula simay? Ma xuurulciin jannada lagu abuura kaa karaf? Maya, waa adaa ka sareeya. Sayidka jannada waa adiga dumarka markii loo eego.
Waa haweeneyda adduunyada ka tagtay. Walidaalika Faatima ugu horeysa calayha asalaam, Faatima radia allahu canha oo Nebi Maxamed halkaasaad ku gabadhi Nebi Maxamed halkaasaad ku fayleysaa, halkaas ku mashquulin. Marka taasaa keentay marka in Ilaahay yani dumar ragga u sheego, yani dumar xuurulciina dabcigooda Ilaahay fiirinaya. Dabciga dumarkana waa labis iyo isqurxin, taasuu jannada ugu sheegay. Maasha Allah. Nabiyullahi Maxamed waxaa la weydiiyey xuurulciinta iyo dumarka adduunyada teeb kuwa fadli badan. Wuxuu yihi rasuulka Ilahay, riwaayadda lagu wariyey, bal nisaau dunyaa, adduunyada dumarkeeda afdalu min alxuur ilciin, oo ka sharaf badan oo ka karaamo badan oo ka fadli badan xuurulciinta. Markaas waxay ku tiri rasuulka see ku dhacday, san jannadaba lagu abuuray? Wuxuu yidhi bisalaatihinna, waxay ku fadli badnaadeen kuwii dumarka adduunyada oo ay kuwii xuurulciinta uga fadli badnaadeen waxa weeye salaadooda, wa siyaamihinna soomkooda, wa cibaadatihinna lilah, iyo cibaadada Ilahay caabudayaan. Marka gabarya hadda cibaadada baso oo dadaal oo dembiyada iska da oo is asto, xuurulciin baad ka sharaf badnaanaysaa oo rag oo dhan baad ka sharaf badnaanaysaa, ka fadli badnaanaysaa insha Allah. Ilahay baa wejiyaashooda nuur suraya buu Nabiyullahi Maxamed iyo dumarka adduunyada markay jannada galaan jirkoodu xariir Ilaahay ku sharxay ah. Allahu akbar. Dhar wada quruxsan, nooc allaala noocay ka helaan iyo labis iyo deegaan ay rabaan buu Ilaahay dejinayaa. Maasha Allah. Mana quusanayaan, halkaan bay degayaan, kadib bay ku geeraarayaan, annagu mar damba dhiman mayno, dhibaato kale ma jirto, umul ma jirto, uur ma jiro, rafaad kale ma jiro, xayd baa igu dhacay waxa ma jirto, salaad tuka ma laha, soom ma laha, weyse qaada ma, waxaasoo dhan dunyada looga soo tagay. Waa baashaal iyo raaxaysi aan dhammaan, aan dhammaan oo aan ahayn haddana ka guur oo ka bedelo, lagaa bedelay, lagaa bedeli mayo, ka dhiman maysid, ka gaboobi maysid, lagaa qaadan mayo, lagaa dhici mayo, xumaani ma jirto, dil ma jiro, isxasad ma jiro, isfogeyn ma jirto. Maasha Allah, Allah, maasha Allah, ilaa u nasiir rabbiyo. Halkaas wey marka, halkaasaad u socotaa. Laakiin hadda dadaal wey, hadda muuji, Ilaahay ha kaa arko meelaha cibaadada, khayrka, sadaqada, wanaagga Ilahay ha kaa dhex arko, yusha kaa dhex waaye insha Allah waad guulaysan doontaa.